Kulan la ka dhawaayay waana laka taageeray doorkii muuqday uusa ku qaaday nabadeynta bulshada reer Yurkud iyo Luuq ee gobolka Gedo, Ugaas Ali Iimaan Cabdi Huud iyo weliba ku dhiyay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Kulanka oo yahay qaban qaabiyeen walgorodka dhalinyarada hanraabta, odayaalka iyo culummada beele Maalawiine ee ka nool gobolka Banaadir iyo weliba ha ku qeyb galay Xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamed oo ku tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisa su'aatay Koonfur Galbeed. Kulankoo diiradda laka saaray nabadgelyada, ku shaqeeyowka adeegyada bulshada sida caafimaadka, walbarashada, biyo, korontada, wada nooladowka dadka deriska ee wada degaayaan gobolada Baay, Bakool iyo Gedo, iyadoo taageerana lanka muujiyay Ugaas Ali Iimaan Cabdi Huud. Iyo weliba anka horeyntii ku hadlay kulanka Xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamed oo ku tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisa Koonfur Galbeed, isugu waana ka dheeraday muhiimadii leta in lagu shaqeeya xasiloonada iyo horumarka bulshada, waana ka dhiirigeli walgorodka beela Maalweyne iniyo midoobaan sidii higsi fog landeeri lahaay.
Ugaas Cali Iimaan, ugaasken xaqiiqdii hool eedan fayla lankasto tol e lankasto maaliwine anyaali meelkas usroogin isu haku gurumdahaytaa nas xilqaami deegaan eedan fogo oo haddee meelahata unu roogna ku fogana unku kooy ini onay hoolasay dadkaas walaalo jee dhiijo deedaahay han gurmudo hayliisiyo ee meelo jeey eedan ka faraxsagna waajib unu dhongnin yaaliya gududi ini maalin iyo lama maalin iyo sadde maalin walku badan unu unsurunaano hadhawaayna wal usnoo kasbadiyo sababta lan walaalo dhiijay deedahay lanki han gurmuday geeka shaqaaqadaas meelo ku jarta xalshasheeni ixtiraam iyo wanaaga noo mudunyi. Haddee mayba arro kore aran saba unagda kortuu tafaraaruq iyo shalmoqonaan badan tolka shalmoqonaay ini haka gebagabaawtana saba unagda doontuu. Haddee ugaaska ma ingmalay kulunkan kulun oo usaato wadankii dhahayslay kukoy laa ka dhawaayahay kulmo intaas ku wiin oo dee ugaaska ka dhawaayan insha Allahu wal samay doon haddii Ilaahay ara. Beelana tafaraaruq iyo shaltab iyo kala qoqob badan ka dhex jari may rajeena insha Allahu inuu nahay ugaas guud weeldhata nanusku kooy la duuba.
Hana kumidii odayaalka iyo walgorodka ku qeyb galay ee kulanka iyo weliba hadhawaayana nabadi iyo xasiloonida ee deegaanka Yurkud ee gobolka Gedo doorka muuqda uusa ku qaadaday Ugaas Ali Iimaan Cabdi.
Hadhawaayana malaagi Arlaadi ku kooy iyo xildhibaanka baarlamaanka ku socda ee Beyle Maaline madaxdii ku mid ah.
Waxaan leenahay guul wacan, waa horumar la gaaray, waa wax loo baahnaa in la isugu yimaado meeshani qaaliga ah, xafladani qaaliga ah. Aad baan usoo dhaweyneynaa in alle intii meeshaan isugu timid, in alle intii go-aan lagu soo wada gaaray heshiiskii Macalin Weyne oo dhan, aad baan usoo dhaweyneynaa.
Geedku wali ka koobanya dhowr qaybood ka koobanya, wali asalan ee ruudkii asalan ee yani xididka asalan ee insha Allahu tacaala intuu dad ay geekan iska kooyi iyo intuu inta ku badan insha Allahu tacaala oo gobolka Banaadir roogda yaa dhawaayi doonta. Sidoo kale sida quruxda badan oo wanaagsan geeka usan kaalin ku deejsidii dhibaatada dhex taali walaalageen ka dagaalamayay gobolka unaa ku jeedni ee Yurkud geekan insha Allahu tacaala ka dhiki dad walaal oo meel la isjeel ka dhiki eedi eedan ka maasanta waas insha Allahu tacaala Ilaahay kii dhika modelkii ka daydaa Ilaahay kii dhika insha Allahu tacaala.
Beelun iyo shaqadii ama dhow tan hadaha qobati tokubadan ku sugaas Ilaahay making ku tuugana ini ada kii guuley ummato kalena garabka ka nagadan hoob Ilaahay er.
Gabagabadii kulankiya waliba ku hadlay Ugaas Ali Iimaan Cabdi Huud oo door faylaha ku qaaday nabadeynta beeladha tiye oo iska galan qaadeen deegaanka Yurkud, waana usakabooriye xoojiyowka midnimada beela.
Muddooyinkan dhow insha Allah degmadaas Luuqa ka sugunayni ku jartay shaqaaqo eedan dhib badan, dhibaato fara badan ku dhidi tolka dhatiis heer deerti in nanis gacan qaado qoryaalkii dowladda lahayti mase shacabka lahay nanis adeegsada nafka gota rafaad badanna ku dhihi iyo insha Allah arrinteeda la halroogu waaye. Kenyana han ku tabi muddona ha ka qaadada meeliyada. Falilaahi alxamdu, arrinteeda ay timaya kuwoytay guul maaluwiine oo halko e dhibaato geeka nkurjarna deegaankaas barakac oo eedan badan ilaa boqolaal qof oo ka barakacdi deegaanka Yurkud iyo nawaaxija tuulooyinka e. Falilaahi alxamdu, geekana wali ku bilaawday isbuucii hata laha dhaafay dadkii in yar in yara dib hankanagadaayeen deegaankiisho iyo oo ciidankii ishorsurinaaya hashal qaadni.
Dhibaatada meelo ku jartina nabadliinku godoomi. Shalayna xafladinka damboyti ka dhakani degmada Luuq, maalweyne dhammaantiisna gacmo iska qobsaday, siyaasiyiintiis, saraakiishiis iyo mayle arahay shacab shayba in iska kooyan.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.